Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada macadka barashada culumta kombyuutarka ee Erar. Haddii la yihahdo, maanta waxaan qaadanaynaa cashir ku saabsan Microsoft Word 2007. Microsoft Word waxyaabaha aan ku qaadan doono hordhiciisa waxaa ka mid ah Microsoft Word waxa uu yahay, waxa loo isticmaalo, qaabka loo furo barnaamijkan Microsoft Word iyo qaabka loo xidho barnaamijka Microsoft Word. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa muuqaalka guud ee Microsoft Word iyo shaqadooda. Waa maxay Microsoft Word? Microsoft Word waa barnaamij qoraaleed, waana qeyb ka mid ah Office program. Saan horeyba usoo aragnay, Office program waxaa laisku dhahaa baan nidhi barnaamijyada sida Wordka, Excel, PowerPoint, Publisher and Access iyo wixii la mid a. Maxaa laisku dhahaa? Office program. Waana qeyb ka mid ah Office program. Waxaadna ku diyaarsan kartaa noocyo badan oo qoraallo ah sida warqadaha, faylasha, buugaagta, dukumentiyada, wargeysyada iyo qoraalada bogaga internet. Sida loo kiciyo barnaamijkan MS Wordka, sidaad usoo furan lahayd barnaamijkan iyadoo badan yihiin hababka, waxaan kusoo koobnay saddex hab. Hababkan oo inta badan intaan barnaamijkan iyo barnaamijyada ka dambeeyaan ku jirno aan xooga saari doono jidadka loo yaqaano shortcut ama jidadka gaagaaban ee laga isticmaalo keyboard. Kow, waxaa isla qabanaysaa Windows logo plus R. Windows logo waxaa la dhahaa calaamadaas plus R. Kadib khaanada kuusoo baxda ee run, halka ay ku qoran tahay open, waxaad ku qoraysaa Win Word oon kala go' lahayn, Win Word oon kala go' lahayn. For example, Windows logo plus R, Win Word. Waxaa noo furmay Microsoft Word. Jidka labaad aan isticmaali doonno hadduu ilaa yiraahdo, waxaad ku dhufan dhanka midig ee mouseka meel bannaan oo desktopka ka mid ah. Kadibna waxaad ka dooran new, waxaadna kasii dooran Microsoft Word document. For example, aan aragno meel bannaan aad ku dhufan, right click, new Microsoft Word. Marka isagoo wuxuu kuu samaysmayaa isagoo folder ahaana waad ku dhufan, wuu kuu furmayaa. Waa jidkii labaad. Jidka saddexaad, haddii aad isticmaalayso, labaan u kala qaadaynaa. Haddii aad isticmaalayso Windows 8 iyo wixii ka sarreeya, waxaad tagaysaa halka ay si start button, halkaas searchida maxaad ku qori Microsoft Word, korka kuusoo bixi, ku dhufan. Laakiin haddii aad isticmaalayso Windows 7, start buttonkaad ku dhufan, all program baad ka dooran, waxaad kasii dooran Microsoft Word, accessories baad ka dooran, Microsoft Word Office baad ka dooran, kadibna Microsoft Office Word baad kasii dooran. Haddaba si ay noogu fududaato nooca Windowskan isticmaalayno si aan u kala ogaano, waxaan isla qabanaynaa isla jidkii hore oo kale, Windows logo plus R. Kadib khaanadda inoo soo baxda waxaan ku qoraynaa WinVer oo ah Windows version. Kadib okay baan leenahay. Waxay noo soo baxay Windowskaan isticmaalaya hadda oo ah Windows 10. Markaadna si aad ku ogaato Windowskaad isticmaalayso, waxaad qabanaysaa Windows logo plus R, kadibna Windows version baad ku qoraysaa, Win version. Cashir kale aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah interfaceka ama muuqaalka guud ee Microsoft Word. Office button aan ku horeyno. Office button Office button waxaa la dhahaa halka u horeysa ee Word. Office button waxaad ka helaysaa ururo badan, waxaana ka mid ah new. New oo ah markii aad furanayso file cusub, documenti cusub markii aad abuureyso. New. Open oo ah documenti hore kugu sii kaydsanaa markii aad furanayso. Save oo ah markii aad kaydinayso macluumaad aad qoratay. Save as marka aad dib u laba save garaynayso ama magacaad ka bedelayso ama goobtii hore ku save garaysan aad ka bedelayso, waxaad isticmaalaysaa save as. Print waa markii aad daabacayso macluumaadkii aad diyaarsatay ee kugu jiray computerka. Marka intaasi waxay ku jiraan office button. Next one, quick access toolbar. Quick access toolbar waxaa la dhahaa officekay ka koreeyaan halkaa kore, customize quick access toolbar. Marka quick access toolbar waxaa kugu diyaara shortcutyo badan, waad ka saari kartaa intaad rabtana waad kusoo ceshan kartaa. Tusaale, ega savetoo kale aan ka saaraynaa, aan ka wada gurno. Ega undo iyo redo bay noogu jira, undo, undo iyo redo. Tusaale, descriptionkaas yaan inaga delete garoysma meel fog halkii aanu dooni lahayn, waxaad ku dhufan undo. Haddii aad rabto inaad kii ku celiso isla halkiisii, maxaad dhihi? Redo. Naga tiray. Undo iyo redo ayay tu kale aan kusoo darsanaynaa, new baan kusoo darsanaynaa. Halkii aan ka tegaynay page cusub markaan abuurayno officeka, iyadan baad ku dhufana hadda new page. Marka taasina waxaa waaye quick access toolbar. Cashir ku xiga waxaa weeye title bar. Title bar waxaa la dhahaa waa meesha aad ka ogaanayso ciwaanka documentigaaga ama magaca documentigaaga iyo weliba tana barnaamijka aad isticmaalayso. Tusaale, halka iga Word baa igu qoran erer, barnaamijkan isticmaalayana waa Microsoft Word. Cashir kusii xiga waxaa weeye tab. Marka title bar waxaa la dhahaa intii qeybtan kasoo ah quick access toolbarka inta ka shisheysa ee magaca documentigaaga iyo barnaamijka isticmaalaysa magaciisu ku cad yihiin. Tab waa khaanada kusii dhex jira, ay kusii dhex jiraan kooxo kala duwan. Waxaa ku jira home button, home tab ama button, insert button, page layout button, reference button. Kuwaasoo dhan waxaa laisku dhahaa tab. Ka kale ku xiga waxaa weeye ribbon. Marka waxaa laisku dhahaa home, insert, page layout, reference, mailing, review, view. Intaasoo dhan waxaa laisku dhahaa tabs baa la dhahaa, tabs. Ka kale ku xig waa ribbon. Saan horey usoo aragnayba, home waxaa kusii dhex jira groupyo kale. Tusaaleahaan, home markaan ku jirno, clipboard group, font group, paragraph group, style group and editing group. Marka groupada kusii dhex jira tababsha iyagana waxaa la dhahaa ribbon. Cashir kale ku jira waxaa weeye text area. Waa gudaha ama inta dhexe ee warqadda laguna qoro qoraalka. Intan kore ee warqadda maxaa la dhahaa ee wax lagu qoro? Text area. Cashir kale kusii xiga waa insertion point. Waa lan yar oo bodbooda warqadda dhexdeeda, kuuna sheegaya meesha uu qoraalkaagu ka bilaamayo. Waa kan halkaas, insertion point baa la dhahaa. Eeg, haddaan halkaa ku dhufto, qoraalkayga halkan buu ka bilaamay. Halka haddaan ku dhufto, halkaa buu ka bilaamay. Halkaa marka waxaa la dhahaa insertion point. Ruler waa mastarad. Mastaradan ood ku qaabeyn karto boggaaga, vertical and horizontal bay leedahay. Wakayga qoraalkaygaas ruler halkaa baan ku geeyey. Rulerkan haddayna kugu jirin, waxaad tegaysaa view, halkaa ruler iyo tickta ka qaadi. Ega ima leh, Markaan kusoo ceshana ruler bay noqonaysa. Cashar kale ku xiga waxaa weye scroll bar. Scroll barku vertical and horizontal buu ka kooban yahay. Scroll bar waxaad u isticmaali kartaa ama kuu sahlayaan inaad kor iyo hoos u dhex socoto documentigaaga dhexdiisa. Tusaale, halkaas kor hoos, documentigaagii yaad kor iyo hoos u dhex soconaysaa. Iga documentigu hadduu wen yahay, aan ku darro geesaskiisana, xaggaabaad ka socon aada gaari weydo. Kaana waxaa la dhahaa scroll bar. Ta kale ku xigta waxaa weeye status bar. Status bar waxaa kugu diyaar ah inta number iyo inta bog eeda haysato. Tusaale, page, laba page baan haystaa. Iga pagekan ku jiro waa page 2 of 2. Inta eray ee igu jirta xaashidan waxaa weeye 307. Waad kusii darsan kartaa, waad ku dhufan, sidaad ku dhufan. Line number haddaan dhaho, 21 line baa igu jira. Halkaa hoostay soo geli line number. Column, inta column ee ku jirta waa 17 column baa igu jirta. Inta caps lock ee ku jirta. Marka waxaa weye tanna waa halkan lagu ogaado inta page ama bogga aada saaran tahay ee aada haysato. View option iyadana waxaa kugu jira warqadaha sidaad u arkeyso, noocyada aad u arkeyso. Tusaale, haddaad print layout, full screen reading, web layout, outline iyo draft. Haddii aan tagno documentigan qaabkan noogu sameysan, haddaan ku dhufanno print layout, waa sidan hadda inoogu saaran yahay. Full screen noocaas buu inoo noqonayaa, waa noocu ku noqon baad ku ogaanaysaa. Web layout, qaabka webka oo kale. Outline sidan buu kugu muuqan. Draftina saas. Marka waa muuqaalka qaabkaad ugu bedel lahayd iyo siduu kugu muuqanaya. Markaad ka bedelayso, viewdaad ku dhufan, print layout baan leenahay. Cashir kale ku xiga wuxuu noqon doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, sidii aan isuga xidhi lahayn barnaamijkan Microsoft Word, sidii aan isuga xidhi lahayn barnaamijkan Microsoft Word. Waxaan nidhi halkii baan tegaynaa, hometii baan tegaynaa. Waxaan leenahay exit Word, no. Marka halka cashirka waxay noogu dhan hordhicii computerka.